Ardayda jaamacadda magaalada Hargeysa ka barta saxaafadda ayaa aqoon kororsi u tegey wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Xarunta wasaaraddaasi ardaydani waxaa si qalbi furan ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaanu wasiirku ardaydaasi mid mid ugu sharxay howlaha wasaaraddiisu ay qaranka u hayso. Ugu horrayn hoolka ardaydaasi wasaaraddu ku qaabishay waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddani, Cali Cabdilaahi Daahir.
Marka wasaaraddiinnii labaad waa idin soo dhaweyneynaa ugu horeyn, waana ku faraxsanay runtii bahda saxaafadda inay maanta marti noo haato. Haddii waxoogaa yaroo idinka warbixina idinka siiyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo technolojiyadda, runtii wasaaraddu 7 waaxood bay ka kooban tahay. Waxaa laga yaabaa weli oo runtii aan adkeynayaa maanta media wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta weli la qoraa. Wasaaradda magaceeda cusubi waxa weeye wasaaradda isgaadhsiinta iyo technolojiyadda. Mandatekeeduna waxa weeye inay qaranka uga mas-uul noqoto wixii isgaadhsiin iyo technology ah.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isagu kulankani udubdhaxaad u ahaa, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in ka guddoomiye ahaan muddooyinkii u dambeeyey uu dadaal ugu jiray sidii aqoonta wariyayaasha loo dhisi lahaa.
Runtii kulankan waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada oo naga ajiibay runtii in ay noo qabto kulankan aqoon kororsiga ah, maadaama wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka isgaarsiinta iyo teknolojiyada, saxaafadduna ay tahay tiirka ugu weyn dee wasaaraddani, maadaama oo isgaarsiintii saxafiyiintu isgaarsiin aanan ka maarmaynin, sidoo kale teknolojiyadu tahay maanta hubka keliyaata ee ay saxaafaddu runtii ku shaqayso, oo aad mooddo in intii badnayd loo guurayo teknolojiyada. In maanta kulankan iyo aqoon kororsigan runtii khubarada wasaaraddan ka shaqaysa maanta uu wasiirku noogu deeqo si ay aqoonta suxufiyiinta runtii ay kor ugu qaadaan. Waa dadaal runtii ururka Solja uu wado oo uu doonayo inuu ku kobciyo saxafiyiinta Somaliland sidii ay aqoon kala duwan u yeelan lahaayeen. Waxaan filayaa waa wasaaraddii saddexaad ee ajiibta in aqoonta iyo khubarada joogta runtii ay uga faa'iideeyeen saxaafadda.
Guddoomiye Xuuto oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Saxaafaddu runtii maanta inta badan ma jeerataa in xirfaddii ay ku shaqaysanayeen ay caqabadi kaga soo daristay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Runtii shirkadaha isgaarsiinta oo runtii aan u aragno in ay yihiin shirkado aan laga maarmayn dalkana horumar ballaaran gaarsiiya, runtii waxaad moodaa tiknolojiyadu inay saamaxday iminka inay isa soo galaan xirfaddii saxaafadda, taasoo saameyn ku yeelatay runtii saxafiyiintii iyo hay-adihii warbaahintaba. Hore waa uga wada hadalnay shirkadahaasoo waa kala xidhiidhnay, laakiin maanta waxay fursad noo tahay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu, maadaama hoos yimaadaan licenskana iyadoo ay siiso runtii in wixii caqabadaah ee jira runtii aqoon kororsigan aynu isku dhaafsanno, wixii laga qaban karayo iyo sidii runtii koox walbaaba hadday isgaarsiinta noqoto iyo hadday saxaafadda noqotaba loo wada shaqayn lahaa ee dalkan horumarkiisa runtii looga wada shaqayn lahaa.
Ugu dambayntii goobtaasi waxaa ka hadlay oo si qoto dheer ardaydaasi wasaaradda faahfaahin uga siiyey iyo howlaheeda wasiirka wasaaraddani, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Wasaaraddani waa wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-ga. Adeega boostuna qeyb buu ka yahay waxyaabaha qaranku hayso. Wasaaraddu waa wasaarad adeeg weeyi. Adeegu markaa labuu noqon karaa: in la maamulo oo la hago oo la nidaamayo shirkadaha ka shaqeeya qeybta isgaarsiinta, iyo sidoo kale in la bixiyo adeegii isgaarsiinta iyo technology-ga. Marka wasaaraddu waa wasaarad adeeg, sidoo kalena waa wasaarad technical weey. Waxay ka shaqeysaa wax technical oo ku dhisan aqoon. Bulshada in badani aada uguma baraarugsana ama xog badan kama hayaan waxay tahay isgaarsiinta iyo waxay tahay technology-gu. Marka wacyigelin wasaaradda u qorshaysan ayuu barnaamijkan u noqon doonaa bilow.
Wixii ka dambeeya in kor loo qaado si bulshadu ay wacyigooda kor u noqdo ama waxa weeye inay bulshadu ka warhayso. Waayo markastoo qofka macmiilka uu ogyahay xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay cidda adeega u gudbinaysa, waxaa fudud inuu la xisaabtamo, waxaa fudud inuu ogaado waxa ka maqan, waxaa fudud in hadhow toole uu garto adeega uu ku bixiyey lacagtu ma tahay adeegii u qalmayey oo uu raadinayey mise ma aha. Saxafiyiintana waxaan leenahay soo dhowaada wasaaraddu wasaaraddiinii. Isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo saxaafaddu waa waxa weeye laba xirfadood oo maaragtay aan odhan karo waa isku dhow yihiin dad oo ilmaadeer. Marka qaarkood way soo galaan, sidaa imika guddoomiyahu sheegayay, meelaha qaarkood waa la soo galaa, meelaha qaarna waa laga wada shaqeeyaa. Marka taynu u baahanahayna waxa weeye in la adkeeyo nidaaminta iyo in loo sameeyo sharciyada.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.